Allooya dhabankiisa dhiblaan soo dhunko.
Iyadoo ay ka socdaan inta badan dalka dabaaldegyada xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ayaa boqolaal dadweynaha waxay maanta iskugu soo baxeen magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug gudaheeda, iyagoona dhigayay isku soo bax ay ku xusayeen dhalashada nabiga, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Munaasabadda oo boqolaal dadweynaha ay kasoo qayb galeen ayaa waxaa hogaaminaya culimada kala duwan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona halkaas ay ku qaadeen si wada jir ah salliga nebiga. Munaasabadaha oo ah kuwa weyn ayaa sidoo kale ka dhacay masjidyada kale ah Sheekh Cabdi Maxamuud iyo sidoo kale masjidka Jaamacatu Raqay ee magaalada Dhuusmareeb, waxaana kasoo qayb galay culimo kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiin. Ugu horeyn, maadixiinta kala duwan ayaa munaasabada ka qaaday nabi ammaano iyo sidoo kale qasiidooyin, kuwaasi oo ay ugu talagaleen maalinta ah ou dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ama xuskiisa.
أنت رسولنا الكريم، أنت رؤوفنا الرحيم، أنت رئيسنا العظيم، رجاء روضة اليقين.
Sidoo kale Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, hogaamiyaha guud ee culimada Ahlusunna Waljamaaca, oo madasha ka hadlay, ka sheekeeyey siirada rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee.
Tawaaban raxiima. Waxaad helaysaan Ilaahay inuu yahay Ilaah towbada aqbala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam raggii wanaagsanaa oo dhan markay ugu yar yihiin 50,000, 60,000 oo salliga nabiga ah calayhi salaatu wasalaam ayay ku xusi jireen khalqiga. 50,000 oo salliga nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Hadde aawe annagu ma annagaaba tobanba kuma xusne, annagu wax yar baabaan haddaan u badannana wax yar baan xusnaa. Marka waxaa weeye noloshiisa iyo isaga wafaadkiisa labaduba khayr bay noo yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax alla wixii uu noo qabtayna oo khayr ahna Ilaahay buu uga xamdinayaa, wixii shar ahoo aan annagu la nimidna Ilaahay buu dembidhaafka noo weydiinahayaa, Ilaahayna waa ka aqbalahayaa. Salliga nabiga maantoo kale lama tiriyo, tirsi iyo midna ma galo, waa la badinayaa. Markaad ugu yar tahay 10,000, 15,000, 20,000, 40,000 ayaa la gaarsiinayaa. Marka waxaannu isku ognahay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in aan wakhtigan oo kale, waa wakhtigii nabiga hadde oo khaas ka ahayd. Marka wakhtigaasoo kale waa wakhtiga nabiga salligiisa aad loo badiyo, waa wakhtiga asxaabtii laga soo guuriyey, waa wakhtiga laga soo guuriyey sulaxadii oo dhan, waa wakhtiga laga soo guuriyey ahlullaahi oo dhan, waa wakhtiga laga soo guuriyey